Ciro iyo Isaaq soo ma aha nimankii aan halkan ku calaf qaadnay? Dhulbahante reerka la yidhaahdo goob dagaal Daarood galay ama Harti galay oo taariikhda ka hadhay ma jirto. Kuwa badan hadda mulaaxa adeegsanayo, iyagoo xafaayada u xidhan yihiin, xafaayado ayay haddii Alla kuurayahay ka dulqaadeeno xafaayadaha u xidhay ilaa iyo Wasil la socodsiiyey. Horta waa islaamaya dhammaan meel kastoo joogtaan. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa Team Mulaaxo. Team Mulaaxo markii laga adkaaday ee meel walba ay ku jabeen, meelaha waxay leeyihiin Ciraa 16,000 soo tababarayo, dagaal buu soo qaadaya, Dhulbahanto Harti baa isku disheen, Harti waa kala. Horta adduun aabihii wase baan joognaayo. Maanta Dhulbahanto dagaal loogu faanayo waa nasiib darro weeye. Soomaali baa taa ka markhaati furaysa. Ciro iyo Isaaq soo ma aha nimankii aan halkan ku calaf qaadnay? Miyaan ahayn raggii aan Shangeyd iyo haddii Alla kuura yahay Buqdharkayn iyo Oog ilaa iyo Qorlugud raggii aan ku calaf qaadnay? Maanta ma Isaaq iyo Dhulbahanta laysu tilmaamayaa? Qolo mar sawir nala gashay oo haddii Alla kuura yahay aan is leeyahay weligoodba cid umay hiilin. Dhulbahante reerka la yidhaahdo goob dagaal Daarood galay ama Harti galay oo taariikhda ka hadhay ma jirto. Kuwa badan hadda mulaaxa adeegsanayo, iyagoo xafaayado u xidhan yihiin, xafaayado ayay haddii Alla kuura yahay ka dulqaadeeno xafaayadaha u xidhay ilaa iyo Wasil la socodsiiyey. Weli Dhulbahanta ku abaal sheeganayana lama arag. Maanta reer Waqooyi Bari, Dhulbahanta waa qabiil ka mid a Waqooyi Bari, dowlad bay leeyihiin. Isaaq waa is yaqaanaano. 23 wixii dhacay waa la ogyahay. Casharaday u dhigeen Isaaq iyo waxay wateenna waa la ogyahay. 25 days bay Dhulbahanta keligii iyo Dir Waqooyi ay soo wajaheen. Maalintii dagaalku dhacay 6 February ilaa iyo 25 bishii February waxaa dagaalamayay oo dagaal xiriira u socday Dhulbahante reer la yidhaahdo iyo Dir Waqooyi. Difaacyadii ciidanka Dhulbahantana hal taaka lagama inay iyagu meelo qabsadaan ma hal taaka lagama qabsado. Maalintaa meeshay gaadhsiiyeen Dhulbahante ayaa Harti weliba reerkaa Warsangeli ay yimaadeen oo niman adag iyagu dee weli ma arag Warsangeli oo mana sheeganayo, weli taariikhda ma arag. Ilaahay fadligii maanta Warsangeli isku dowlad baan nahay, dowlad baan wada leenahay. Waa niman rag yaqaana, waa niman tol yaqaana, waa niman hil yaqaana, waa niman garanaya raggu wuxuu kala geeyo. Maalintaa halkii Dhulbahanta ciidanka Isaaqa gaarsiiyey ayaa 25kii August laga qaaday. Harti maalintaa wuxuu yimid meeshii Dhulbahanta geeyey, meeshii Dhulbahanta geeyey. 8-daa bilood Hartigii soo gurmaday. In fact dee intaan xoogaal ka haya baan ka hadlayaa. Magaaladan waa joogaa dee Laascaanood. Intaa u dhexaysay Harti waa joogay, cudadiisii wax walba waa joogay. Halkii Dhulbahanta geeyey Isaaq 25 bishii February ayaa 25 August laga qaaday. Taasina horta waa taa weeye. 25-kii August wixii ka dambeeyey 41 dagaal baa dhacay. Waxay isku wajaheen waa Dhulbahante iyo Dir Waqooyi, Isaaq iyo xulufadooda. Haddaba Dhulbahante isaga filan cadow kasta, xabadna looma tilmaamayo. Kuwa mulaaxa adeegsanaya ee siyaasiyan aan uga adkaanay ee hadda raba dadka inay Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, raba inay cambaar dusha waxawey uga saaraan. Xasan miyaan ahayn kii la leefleefayey? Xasan miyaanu kii Garwa la keenayey? Xasan miyaanu ahayn kii Farmaajo nin Daaro Ismaaciila loo gowracayey oo loo legdayey? Maanu ahayn? Markii nin ogaadeen oo Xamse Cabdibarre uu prime minister helay baa waqaaq waqaaq ninkaa ogaadeen. Xasan hadda maxaa loola diray, ma garanaysaa? Ninka ogaadeen baa lagula diray. Sideeba anna ra'iisul wasaare naloo sii waayo? Masayr adigu masayr. Xasan ma nacba tii Mulaaxo. Xasan aad bay u jecel yihiin, jacayl waaliya u qabaan. War jacaylkiina sheegto, is adkeynta iska daysaan, jacaylkiina sheegto. Tii Mulaaxo waa ognahay Xasan Sheekh Maxamed waa jeceshihiin, jacayl aad waaliya idii haya, laakiin waa idinka adkaaday. War taas adkeynta iska daysaan. Gabdhaha waad garanaysaa, gabdhaha yarar ninkay jecel yihiin waad fahmaysaa. Gabdhaha dhocolaha markay soo kacaan.
Ninkii aadka u jecel way caayaan, way aflagaadeeyaan oo at least ha kula hadlo, ha kula hadlo, dhankaagaa soo eega ka tahay. Team Mulaax waa tiimkaasoo kale weeye. Waxaan leeyahay, war intaad iska daysaan dhexmarka marbaa Dhulbaanta dhex maraysaan, Dhulbaanta isku filana, Dhulbaanta dagaal waxa weye kuwii xafaayadaha ka fura weeye. Adeerow, la macaamila dowladdiina Soomaaliyeed. 16 kubuu soo wada Ciro, 40 kubuu soo wada, waa iska sheeka caruur weeye. 16-ka kuwaan hamsiye soo maaha, kuwii aan haddii Alla ku warayahay meydkooda iyo garaamadooda kala guran waaye soo maaha. War Dhulbaanta xabad looga sheekeeya waa adduun aabihii hoose weeye. Arrinta kale, hartibaa kala tegay iyo hartiba wada joogaan. Harti kala tegay ma jirto. Waxa weeye harti Laascanood buu ku wada sugan, Majeerteen Laascanood buu joogaa. Marka laga reebo tiim Mulaaxo, xoogaa yaroo Mulaaxo ag hadhay oo isle waxa weye haddii la kuurayahay madfac iyo xoola ayuu idin siiyaa oo u shaqeeya, waa kuwa uu aad u jecelaya, waa kuwii lahaa haddii alla kuurayahay ninkada iyo durmaanka iyo aad baan u nacba iga daaya, intay aad malaha u leefleefeen, aad waxa dhexda tixdha u dhiikiyeen. Harti kala tegey ma jirto, harti waa wada joogaan. Weliba mudantiisii baa halka jooga. Majeerteen mudantiisina Laascanood bay joogaan, hartigii kale mudantiisina Laascanood bay wada joogaan. Waxa weye dowladda Waqooyi Bari ku wada dhiseen. Harti kala maqan ama isdiidan ma jirto. Mulaaxo oo Sinsibaariya oo aan la hubinba inuu Cusmaan Macdi Majeerteen inuu yahay ayaa harti dheeraad ku ah. Ti Mulaaxo waxaan leeyahay, Ciro waa la shaqayseen, waxaad kula shaqayseen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray annaga iyo jabhadda argagixisada SNM oo kii Boqordharkeen ugu dambeeyey. Waad kala shaqayseen oo basaasiin baad u ahaydeen. Waa tii Mulaaxan la hadlayaa. Wixii ka raacayna waa la socota. Futo dhiigle ayay kala tageen. Ma wax kala idiin dhiman? Siyaasiyanna waa tii 30-ka bishan laydinku gowracay hoolka. Ma wax kala idiin dhiman? Waa maya wey. Waxay tiraa neef gowracani geedka ma waabto. Waa arkayay kuwo nolosha ka dhacay oo noloshooda bisi kala dhisi waayey oo haddii Alla kuura marba waxa weeye sharci buga qaadanaya oo marba qarxaya. Waxaan leeyahay, war noloshiina dhisa. Ninta dadka waxa weeye aad caayaysaan, noloshiina basically dhisa oo waxa weeye haddii Alla kuurayahay sharciyadan bogtaa daayo, sharciyo waxa weeye haddii Alla kuurayahay aad idinku leedihiin qaata oo ka shaqeeya falowgeeda saad u heli lahaydeen. Dal iyo dad tashaday iyo ummad isku filan marba halkaa wabaa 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 waa dareemi karaa. Waa guuldaradii doorashadan kasoo gaadhay weeye, waa jabkii gaadhay weeye. Xasan Maxamed, madaxweyne Soomaaliyeed, Laascaanood baanu keenaynaa annagu. Waxa weye harti aanu kala dhimanay ma jirto. Harti waa wada joogaa, waa isku mabda, marka laga reebo sisibaariga dheeraadka ku ah iyo xoogaa canaasiira oo nolosha ka dhacay oo jaahiliina oo aan magacooda xataa qori karin oo uu adeegsanayo. Marka laga reebo, harti mudantiisa Laascaanood wada joogaa, dowlad bay wada leeyihiin Waqooyi Bari ah. Puntlandna waa walaaladood, garab iyo gaashaan bay isu yihiin. Waxa weeye wax ka xun absolutely ma jirto. 16, hadday Isaaq 16,000 haystaan ama 20,000 haystaan, war Boqorkeen bay ku soo ceshan lahaayeen, Boqorkeen bay ku soo ceshan lahaayeen. Intaa gaarsiiye Mulaaxo. Waxaa la sheegay maalinta dhow sokorta iyo dhiigkarka kacay, sida la sheegay. Marka khayr badan rajinaya, insha Allahu tacaala.